Big body in the uptown, عيال حمر مقالان lockdown. We make the city shut down. We not tell anybody to come down. Big body in the uptown, عيال حمر مقالان lockdown. We make the city.
La garaaco dhaaniyo maxaa Abgaal maxay sheegaya?
Fiiri ninka, fiiri ninkaas haddaa wax ka qaban weyseen Xamar Habar Gidiro anaa
Ee asaaba bastoolada lahay abaa, dhegeyso, saldhigga ku calaacalay. Aniga saldhigga anaa taagnaa, iweydi abaa.
Jabra bistooladu watay waa la garaacay, bistoolada waa laga qaaday, waa la xiray. Kabacdi arrinkii buuq badan, xamaasad badan, baryo badan, kiiska waa la xaliyay. Jabrana sidaa lagu soo daayay. Xanta taas waa kow. Midda kale, weliga qof bakana aadan dakanaa ka galin. Haddii kasoo wareegto 10 sano, wallaahi dakanaa waa taagnaanaysaa.
Yarkii horta waa la garaacay Jabraha, wejiga noora badan baa laga gaarsiiyey. De feer wax badan maaha, laakiin waa feer.
Big body in the uptown, عيال حمر مقالان lockdown. We make the city shut down. We not
Rabla meel kale aadan qalbiyey.
Haa, qalbi saas laa la sameynaa kadib.
Ma rabnaa qalbiyey. Rablo, Rablo hadalka.
Dee meeshii wixii ka jirana waa aragnay oo buuqaas iyo waxaasaa ka jiray dagaalkaas. So wax u dhacana kulley ma laga sheekeynayo, dadkii joogaa ka sheekeeyey, mogtahay.
Okay, maadaama saldhigga la aaday, ma jirtaa marka arrina inay adiga Saadiq Cagma Dhige xoogaas afgaartay marka?
Horta ninkii Saadaca Dhigaa nin walaalkii waaye, waa isqabsana, laakiin wax saasoo hadda oo aa sheegna maan, raggan waa is afgaaraan. Laakiin anaga waxaa isku qabsana waxaa waaye sida saxda haddii loo hadlo, qabiilna loo hadlin, ninkan Jabra ah waxay ninkan isku dagaaleen waa wax cad, madmadow uma baahna. Aniga intaasaa social media isticmaala 19 ilaa hadda, weligay meeg ma qaadan, ma fahanti? Adduunka Ilaahay dulmiga u necba, wax iga dabeecad xumna male haddii lii dulmiyo, ma fahanti? Nolosheedan qof ma gardareysan. Marka waxaan qaadi waaya waxaa waa dulmiga. Ninkaan iyo ninkaan maxay isku dagaalin waayo? Dadaa qabiilka dhigayo. Wax la isku dagaalo wax kale maaha. Ninkaan xaaskiisu u gafay, ninkii xaaskaaga u gafana waa dilayniyo, sida runtaa waaye. Qofka hadli kartana male, maxaa loo yeelay iyo maxaa la isku qabsadana ma jirto. Waxa keliya oo meesha laga hadlayo waxaa waaye ninkan xilaahaygu ku xadgudbay, saas aageeda isku dagaalna, waa qodob cad waaye macnaha. Haba dhacdee dagaalkii hadduu dhacay, maxaa ku dhahay, ragna waa isdagaalaan waana kala socdaan, waa wax la yaqaano waa. Laakiin maxaa la isku dagaalay haddii loo waxaasaa la isku dagaalay. Soo marka saldhigga haddii la tagay, waxaa la rabay obigii iyo wixii la qoray in laga laabto, raggii la heshiisiiyo. Maadaama ay saas tahay, raggii la rabo in la heshiisiiyo waa wax fiican. Haddii la dhaho waxaan iyo banaanka imaanin oo ye mataqaanaa hala ceeb qariyo, haddii la dhaho laba nin oo rag oo saaxiibo ah oo isdagaalay waa loo ceeb qari karaa. Aniga ninkii igu xadgudbo intiis dilnaa inta ka baxaa, laakiin ninkii xaaskeyga iyo hooyadeeda iyo familkeyga kusoo meereysto waa dilaa, maa tiraa hari habeenaa la dagaalaniyo cafis la yiraahna ma jirto sida saxdaana, ma fahanti? Qofka waxaa la cafiyaa markuu adi wax kaa galo shakhsiyadaada, waxa iscafiyana waa ragga. Laakiin nin familkaaga ku meereystay inuu asaga waxaa la rabaa haddii la gacan qaada xitay inuu ka garaabo oo dhaho niyo saas saasaan kaaga qaldanaaye, niyo aa iscafino. Marka kiiska waxaa la rabaa in la dadaboolo, haba la dadaboolo. Aniga waa qanacsanahay. Laakiin ani waxaa u qaada waaye niman ninkan walaal leh oo isku famil yihiin oo aniga hadda ceera ahay, ceernimaa lagu tirinaa, laakiin ceernimada waxaan ka jeclahay dadnimada. Laba qofoo meel isku dagaalay, mid saddexaad hadduu soo dhex galo, anoo iska socdaan ku dhex galaa, ma fahanti? Jareer iyo jileec ma kala aqaan, ninkii yaqaana yaqaan, ma fahanti? Sida saxdaana waay. Laakiin saaxiibkayow, qabiil ayadoo laga dhigin, waxaa la rabaa ninka walaalkaa markuu qaldan yahay inaad dhahdo waa qaldan tahay.
Waa qaladkiisa qabat.
Haa, ninka walaalkaa markii laga qaldan yahayna inaad dhahdid waa lagaa qaldan yahay oo xaqiisa aa u dhicidid, ma aha inaad ku hor oradid. Aniga ninka Cagma Dhigaa oo isku famile, ninka Azam isku famile, aniga waxaan ka dagaalamaya waxay ahayd war niman yahow, ninkaan xaaskiisii iyo ummadiisuu caayay, biskoolada sharci daraa lagu taagay, waa lala dagaalay ya ninkaas waa laga qaldan yahay. Run haddii la rabo, maxaa la rabay? Ninkan laga qaldan yahay in loo garaabo oo la dhaho niyo Azamo waa lagaa qaldan yahay. Mase waxay ahayd in Jabro loo tago oo la dhaho Azama aa qaldan oo gurigiisa ku dila. Meeshaan guri maa, Xamar waa loo siman yahay. Qofkii imaado, qofkii qof ku dulmiyo waa la iska celinaya niyow.
Me horta waa saxsan tahay AK.
Aniga marka ninkaas waxaa isku qabsanay wax kale maaha, ninkaas saaxiibkii
Dulmigaasaa marka adiga diidaysay maadaama
Aniga waxaan dhahay niyow, aniga waxaan dhahay waxaan isku banaanka usoo wada baxnay. Wuxuu yidhi dee gabaraa isku dirtay, waxaas inaa ka hadla maa. Waxaan dhahay ani gabar waxaa u aqaana naagta banaanka wareegtay niyow, naagaa qabo, ani gabar ma u aqaana sida saxda ah. Ma fahan? Buuqana meeshaasoo ka dhashay nin saaxiibkii waayana dee raggan waa is afgaaraan, dee waa kala soconay, ma fahan? Laakiin meesha waxa ka socda waxaa waaye Soomaalidu waxay rabtaa ninka khaldan inaan qaladkiisa la tusin. War ummad islaama oo dad eh oo guri degan aa jaa'ifeynay, waxaa rabtaa inaad nabad ku noolaato. Wax socaay miya? Ani waxaasaa qaadi karin.
Cunugaa noloshiisaaba victim us ehbo. Cunugaa aa ka hadlaysiin maalin walba victimnimadaasu xoqdaa.
Okay.
Yeah, very.
Hadlayna cunuga leeda ka garaaca maku faraxsanta masoo ka naxday?
Muudgal dii halkaan dhamaystay, muudgal adargacli dhegeyso. Cunugan wax qaraacay male, wax qaraaci karana ma jiraan. Haddii qaraac jirana Soomaali adeer waxay raadiyaanba waa xumaan iyo dagaal iyo rabsho iyo buuq. Keena qul haatuu burhaanakum, haddayna la imaada. Wiilkan waa la dheereeyey, anugu ninkaan maba Laakiin darrada sideedaba qofna anugu hadda muud naga gal.
Ka cadee, maxay tahay?
Faadan Baraambura muda naga gasho. Faadan Baraambure, maanta stress maa jira adeer?
Maymuudaa saar isma ogeen, ku soco, ku soco, ma ogeen, ku soco Daardiin.
Haa Dairow, Soomaali waa taqaanaa, habar meeshay marto way soo sheegaan. Waxa habeen hore dhacay, xalay dhacay, ilaa hadda inaan wax informationa lahayn. Kow, lama xirin. Labo, wax caddayna lama keenin ilaa hadda. Waxbaan qarinaynaa, ma rabna inaan banaanka keenno. Oo wuxuu ku leeyahay midkaa olol hadda meesha saara. War waxa wax qarin lahaa ma jirin, wax walbana banaanka la keeni lahaa. Adiga naftigaaga Dairow, miidiyahan odayaasha waaweyn oo meesha joogeen unaa hadday wax jiraan, haddaan niman maqaaxida joogay waxay leeyihiin ninkan biskoolad buu la soo baxay, nimanka waa iska waabiyey, afar nin bay ahaayeen, waana kala carareen, hataa gacan laysma saarin, wax la xiray ma jirin, waa la kala dare. Haddaa idinku marka haysaan wax intaa ka duwan oo caddaymo leh, noo keena. Annagu qiira jabaan ma rabna iyo qafqaf iyo qararaca. Intaasaan leeyahay.
Anuu niyo ninka horta wax dhibaataan u haya male. Jabraliya kaan kaleetana adeerkiisaan baahayba oo waa gobtiba cidda weeye. Hadday isgaraacanna waa ku faraxsanahay, haddii heshiiyena waa ku faraxsanahay.
Ma kala jeclid.
Laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa in wixii dhacay oo CCTV-ga meesha maqaayadda la tago, baastarka baastarku dhalay ee maqaayadda xuntaa ee ilmaha baabi'isay ee sixirka lagu sameeyo, ninka iskale waa inuu CCTV keenaa. Hadduu keeni waa maqaayadda xuntaa, waa in la xiraa.
Yuu yahay kaas?
Ma annagaa naqan wuxuu yahay, qoloya mana aqaana.
Da noo soo qora.
Qaldan tahay, waay loo xiraa maqaayadda? Anoo ka sheekeynaya muud ii saarteene lamiis, waay muud ii saartay?
Abbaa, inaa iska hadlaysaa lagu malaynaa, nin baa hadlaya dee cabaana inta aamusaa soo.
Sheeko kalaaba watee, sheeko kalaaba watee.
Dad waxa kula jooga.
Ee Daahiro, anaaba xogtii gudbinayaaba ii xoogteene, waa iska xishooda de. Waa
Maya, adigaa lagu ceebas, jalaq walaq baa ka warramaysa.
Adoo jaraq walaq ka hadlaysaa.
Maxaa tiri?
Jaraq walaq
Walaq walaq iyo wax daran baad ka hadlaysa.
Sheeko kale oo af oo internet ka hadlaysa, ana muudku gelina, qof agtaa joog maan la hadlaysa, ma aqaan anakaa ku saarnay.
Dhahda afkayga kaca ayaga haysatay.
Ah, okay.
Maya, afka ii dhiib baan anaguna u qaadano. Balaayaa socotay meesha ka socotay.
Wax waala waaryahay.
Haa.
Waa kala xishoono, islaamaha lagu degdega kuma jiri, Daahir Diiniyo, aan kala xishoono.
Hadda waxaan maqlaynay baan anagu ku ceebasturna. Anaa hadlaayay, war gabadha u ceebasturaan ku yidhi muud saara.
No.
Waa kala jiraan.
My saaxiib, aniga ga iga siiso, hadal badan ma aqaano.
Waxaas baasaa kaa yeelaa ninkan.
Cid ku haysata male, Faadimo, cid ku haysata male abbaa.
Ha igu soo xadgudbin, laakiin luuqa canjeerada Daahir haddaa rabto inaa xirto, horta ma xiri kartid oo qofka iskale anaa kaaga sir waramaayo. Nin oo waxa iskale oo yacni iyo family oo waxa iskale loo soo shatiyey oo hadda kor dagaala xatii ka dhacay, laakiinse siday wax u jiraan uma dhicin, waana lagu
Yuu yahay qabiilkiisa? Noo sheeg, Faadimo.
Ani weligay qabiilka ma sheekeen. I'm sorry, 11 sana media ku jira, cimrigay qabiilka.
Hadda adiga nama anfacaysin meesha tub waxbaa lagu kar.
Alla, maxay dad badan qax ka yeedhaysaa?
Anigu markiiba waa ogaaday sirdoonka.
Hadal yuusan idinka fakanin, anaa sirti haaye, hadal yuusan tiim jug gadaashii ha marin.
Eedha sirdoonka marka hore noo soo sheegay annaga.
Ha, gadaashii ha marin.
Oo waan isfurnay miyaa lagu kaftamaa?
May.
Iyagu maba
Cid isfurtay ma jirto, walaahi, walaahi ma isfurin, way isfurin.
Rableer muuqaalkeeda waxay kusoo qortay xagga hoose inta loo soo qoray waa fuse bay tirnaagan fuse sharafteeda ku bedelata ma yihiin.
Oqaago may maqleen?
Ee Ramlo waa lay furay maba dhihinba weligeedba waa lay furay.
Ramlo waxaa la dhahay markuu soo qoray ninkii Somali Star ahay, wuxuu dhahay waxay go'aansan rabtaa.
Haa.
Haa.
Like Aniga xataa muuqaalka markaa sheegaya waxay go'aansan rabtaa dhahay, waa la kala tegay ma dhihin.
Waa go'aan.
Xataa muuqaal waxaa jira aan kasoo sameeyey mar aan dhahay
Laakiin gabadha waa ka soo go'day inay nin ka tagto, laakiin isma furin.
Dhib male, waa la kala xanaaqi karaa, laakiin guurkan kaloo la sheegaya xataa waa been.
Waa been, waa been, waa been.
Wallahi waa been guurkan.
Waa tan fiyuuska doonaysa calanka la boodaysa, maxay tahay?
Tii calanka la doodaysa xataa waa iska caaya, bal maxay iga
Horta fiiri, cunuga erkaha oo meelaha ordaayo oo jabrada dhahaayo, horta arrimo family ah inuu soo galo wuu qaldanya, ma fahanteen? Waxaan waa family, qoys isqabo, mataqaanin inaag ilmo isku dhalay dhexdooda, horta inuu dhex boodo horta taas wuu ku qaldanya. Wiilkan oo reaction ka sameeyen wuu ku saxsan yahay because familkiisaa loogu imaado, weliba arrintaa madaxan isaga gooya, ma fahanteen? Midda kale, ani su-aasha aa qabaa waxay tahay, cunugaa maalin walba yaa nagu soo dhiso, qoryaha usoo dhiibo, bistooladaha usoo dhiibo, magaalada inuu foodeeyo usoo diro, ciddas in lala xisaabtamo waa horta first of all asi maba ahabo. Yaa horta ninka qoriga usoo dhiibay oo magaalada keenay oo magaalada kusoo fasaxay? Qofkas in la raadiyo waay. War
Waa bilaa.
Haa, aawa marka Habar Gidirta dhiig la-aamay noqotay ya mase waxa laga sheegaya Habar Gidirtaa run aho Xamar minority ka noqoteen ya?
Shushu, ina adeer, Habargidir midda garaacday waaye. Hal mar dhishiikaa rabaa inaan su'aal weydiiyo.
Fiiri, maya, waani waa ka baxayaa abo. Hadda qolal kalaa soo maray, waxaa arkay sheekadaa laba wiil ee qusaysaa rag waaweyn oo Abgaal isku soo dhex tuurooyo meeshaan, mi fahanti? So Jabra mar kasta uu Muqdisho imaado ay isku dhacaan. Maxaa qabiilkan keenay inay maalin walba Habargidir usoo baxbaxsato? Hadda laba wiil oo sheeko mataqaan qoysasa ka dhexeeya is haystaan. So ani ma fahmine wiilasha Habargidir oo meesha ku jiro, haddii oo Muqdisho jooga, haddii wax qaban karin, hanu lagu soo wareejiyo howsha anagaa qabanayne. Maxaa qaldan?
Maxay dhahday? Waa markay koolaa saarnaayeen gabadha, maxay dhahday? Maxaa Habargidir maxaa laga rabaa?
Ina adeer, su'aal baa ku weydiinaya.
Qololaa ka furan Abgaala u baxbaxsan oo ku haayo meesha geli lahaayeen aan rabaa.
Abgaal ayagaa noo soo baxshay abaayo. Yusuf Almar Ahmed Fartuunka Yusuf Abgaal ayagaa Bilaal Bulshaab asaa soo bixiyay ninka luuqa canjara asaa keena, markaa baxana hala garaaco dhaaniyo. Abgaal maxay sheegayaan?
Fiiri ninka, fiiri ninkaas haddaa wax ka qaban weyseen Xamar Habar Gidiro anaa
Ee asaaba bastoolada lahay abaa, dhegeyso, saldhigga ku calaacalay, aniga saldhigga anaa taagnaa, weydi abaayo.
Fiiri waay marka bistoolad, fiiri waay bistoolad cunug xun oo magaalada deganeen inuu maalin walba magaalo intuu niga imaado bistoolad loo soo dhiibo.
Waa la garaacay abaa, dhegeyso Yusuf Bilaal abaa, inta la garaacay bastoolada laga qaatay aa saldhig la sii geeyey, ma fahantay? Marka wax kale ma jiro, Bilaalna asaa noo keena ninkan, wabillahi tawfiiq. Annaga wax ciila iyo waxaan dad wax u qabna ma jirto. Wiilkeena wuu cad goostay, si raaxa lowna u jiifaa, inta wax garaaci karana wuu soo garaacaniyo, wabillahi tawfiiq. Ma adoo ku soco su-aashaada.
Ina aabe, hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Dhii horta xalay aniga waa idin daawanayey, yarka Baliil Cabdiya oo baabuurka gaariga u waday Sihaam baa horta leef noo haayey. Waa idin daawanaynay, waa idinla soconay baashaalkiina iyo dhaqlihiina ilaa iyo xilli dambaa idinku gaarnay. Ina adeer, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama ninkan oo bastoolad soo qaatay, nin dagaal usoo diyaar garoobay ayuu ahaa, soo maha?
Maya, Xamar dhalinyarada tigtogleyda badanaa bastoolada waa la iska qaataa, soo dakanaa gasho waa is ogtaa soomaan, waa la iska qaataa saas. Asaga wuu iska wataa, mar walbaba wuu qaataa, laakiin ninka azaama ugama cabsan bastoolada. Xabadaha ku jira xataa waa ogeen, shan xaba inay tahay waa la ogaa xisaabtaas. Yaa soo gudbi kara xogtaas? Yaa banaan keeni kara? Yaa dhihi kara luuq canjara ninkii waa keena, waa ka tegey, ay danahaada qabsa, yaa dhihi karo?
Waa iska cad yahay maadaama bastoolad.
Fiiri, waxaa fiiri dhashiika ina adeer, waxaaba qalad nigu ah nin aaba Xamar u dhalanin intuu bistoolad nigu ag wataaba qalad ehbo. Taasaaba horta kasoo horjeedaabo, xaquuqba maba lahee, suu u wada karaa?
Maya, hadda yaa siiyey mataqaa ninkii nin Hawiyaha usoo dhiibay, ninkii Hawiyaha ilaa Bastoolada waa cuni karna annaga.
Hawiyenimada laga wasaa.
Maya, saaki abaa dhegeyso.
Ninkaa buuran oo Xamar dhex maraaya meel iska saara, adiku niga arkeen.
Asagayaaba maanta calaa calay ee abaa anaga dana loo qabtay.
Ninka
Ee hadda ninkii shuushu wax ma fahmaysaa? Shuushu wax fahmi. Asaa soo bixiyaan ku iri.
Fiiri, maalin walba cunugaasu keenaa, idhagaysa, maalin walba cunugaasu keenaa, xabadku u tumaa, asi naftirkiisaaba la garaacaaba, kaasba ina ka bilaawdiin waa.
Asaa noo keena Wuu naga shaqeeyey be adiga waa sababto ah Bilaal hadda anaga abaala uga haynaa. Ninkaan ma la garaaci lahayn Bilaal la'aan saddaan kuleeyahay ba aniga. Bilaal hadduusan caaw uusan jiri lahayn ninkaan lama garaaceen.
Ninka ka soo bixiyey oo ninka inuu muddo raasaayay ogaay ee dhahay luuq ani meel kale niyo aagaas xaafadiisana meel dee xirxiran ay ahayd, dhahay anaa luuqa canjarada kugu keenaya ninkan, waana ka tegaa markaa ka taga shaqadaada qabso. Asagaana noo keeno, wabillahi tawfiiq niyo.
Watay waana lagu
Warka fiiri, warkiiska dhaafa, warkiiska dhaafa, fiidiyoyaashan hala soo fasaxo.
Fiidiyaasha cagmadhigaa ku dhigay.
Fiidiyoyaalkan Dhashiikow haddaad diidid, caawa qolka Daahir Calasow ah anaga ka daawanaynaa, diida ama yeela, fiidiyoyaalka Daahiraan ka daawanaynaa, haddii kale haddana tusiya.
Fiidiyoyaashaas way soo baxayaan haddaa idinka.
Ha, Daahir Calasow baa arrinta soo galaya, fiidiyoyaalkan waa arkaynaa caawa.
Daar Calisow meel uga maray ma uu jirta, uu ku jira, uu soo jeedo asaga laftiisa koolku.
No, fiiri, ani waxaa la yaabanaa cunugaa yarkaa horta aad u fudud yahay. Ani inaan yani personal ugu xadgudbo maraba, laakiin waa sanadkii labaad miya ilaa sanadkii saddexaad uu isku soo horkeenayo laba jifo oo walaale ah oo mar walba uu qolo gadaal ka galayo intuu qolo gardaraysto. Marka cunugaaneed waaba in loo jaraa Muqdisho transfer bala siinaa, maba soo geli karabo eelboorka Muqdisho, maba kasoo degi kara in la dhaho, because maalin walba intuu imaado uu buuqa abuuraa.
Shuushu hadda asaa oynayo, asaa wuxuu ku hayaa bliis yaa fiidiyoas la fasixin, asagoo jingad oo digsiyaal dhex yaallo muuqaal eh haddii lasoo fasaxo asee fadeexa u tahay, asaa calacala ku haya wixii ku dhaca.
No, inaad haysatiin maa wala inaad soo fasaxdin.
Hadda ragga ilma adeerada hadday ku dhegan yihiin muuqaalkii ay taagan yihiin ilma adeerayaal anaga kaga dhegan.
Anaa hadda kula hadlaya. Aniga hadda kula hadlaya video ahay bet just now.
Ani waxaan qabaa in lasoo fasaxo, laakiin fiiri, maalin walba waxaan ani la yaabanahay dadkan walaalaheen eh oo xushmada naga dhexayso, maalin walba cunugaas intay gadaasha gashtaan oo anagana dhahaan gadaasheenu ku jiraa, yaa wax ka qaadi karo? War meeshaan eeta fiiri, awood laiskuma sheegan karo, waana lais yaqaan, taariikhdana waa qoran tahay.
Ee hadda xalay Suushu
No, cunugaa in la tarxiilo waaye. Horta listen, cunugaa waaba in la tarxiilaa, meeshuu ka yimaado loo celiyaaba, ma fahmaysiin? Ani baaqaan inta hoos iga dhagaysanayso iyo inta meesha saaran oo maanta Habar Gidiray ku socotaa oo Muqdisho weliba joogta, khaasatan kuwa Muqdisho joogaan, cunugaas Muqdisho inuu ka noqdo waay.
Maya.
Tarxiil hala tarxiila, meeshuu ka imaado in loo tarxiilaa.
Maadaama hadda gasac ugu dhacay arkaa Barbiir oo ku salaamayaa. Shushu, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya, adiga Jabra Axmar ma ka xigtaa? Kartaa?
Okay, qaabkee uga xiga? Ani Xamar waxaa uga xiga, Xamar haddaa tago ani buuqa ma dhaliyo, laakiin asaga maalinkuu tagoba laba ciduu isku diraa.
Cidoo isku diray iyo Jabra, Jabra aqli badan.
Waaba ujeedaa, wuu ka aqli badayaabe. Ma taageero, maxaa u taageeraa? Muxuu yahay? Muxuu qabtaa?
Adiga qolkiisa aduu tagay oo gasaca u dirtaa la arkay, maxaa ka jira?
Iisoo dub, iisoo dub. Adi maanta waxaa kugu dhacaya 100 waxaa kugu dhacayso. Ikan.
Okay, Shushu, misleeda marka?
Yaa igu qalde walaahi. Fiiri, hataa kuusoo dira, xataa filoma ku ihi screenshot kuusoo qaada.
Horta xanaaqin, isdeji.
No, walaahi fiiri, waxaa ka xanaq.
Bilaal Bulshaawi asaa soo bixi ninka luuqa canjarada asaa keena, markaa baxana hala garaaco dhaaniyo. Maxaa Abgaal maxay sheegayaan?
Fiiri ninka, fiiri ninkaas haddaa wax ka qaban weyseen Xamar Habar Gidiro anaa
Ee asaaba bastoolada lahay abaa, dhegeyso, saldhigga ku cala aniga saldhigga anaa taagnaa, iweydi abaa.
Fiiri waay marka bistoolad, fiiri waay bistoolad, cunug xun oo magaalada deganeen inuu maalin walba magaalo intuu niiga imaado bistoolad loo soo dhiibo.
Bistoolada watan waa
Waa la garaacay abaa, dhegeyso, Yusuf Bilaal abaa, inta la garaacay oo bastoolada laga qaatay aa saldhig la sii geeyey.
Samiirow, abti muudaa ka dhexadlaysaa muudaa ku jirtaa.
Ma fahantay? Marka wax kale ma jiro.
Joogjoogihii
Joogo.
Bilaalna asaa noo keena ninkan, wabillahi tawfiiq. Annaga wax ciila iyo waxaan dad wax u qabna ma jirto. Wiilkeena wuu cad goostay, si raaxalowna u jiifaa, inta wax garaaci karana wuu soo garaacaniyo, wabillahi tawfiiq.
Shiko, Ina aabe, hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ma adoo ku soco su-aashaada.
Dhiyo horta xalay aniga waa idin daawanayey, yarka Baliil Cabdiya oo baabuurka gaariga u waday Sihaam baa horta leef noo haayey.
Ku soco.
Waa idin daawanaynay, waa idinla soconay baashaalkiina iyo dhaqlihiina ilaa iyo xilli dambe idinku gaarnay. Ina adeer, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama ninkan oo bastoolad soo qaatay, nin dagaal usoo diyaar garoobay ayuu ahaa, soo maaha?
Maya, Xamar dhalinyarada tigtogleyda badanaa bastoolada waa la iska qaataa, soo dakanaa gasho waa is ogtaa, soo maaha? Waa la iska qaataa, saas asaga wuu iska wataa, mar walbaba wuu qaataa, laakiin ninkan azaama ugama cabsan bastoolada. Xabadaha ku jira xataa waa ogeen, shan xaba inay tahay waa la ogaa. Xisaabtaas yaa soo gudbi kara? Xogtaas yaa bannaan keeni kara? Yaa dhihi kara luuqa canjarada ninkii waa keena, waa ka tegey, ay danahaada qabsan, yaa dhihi karo?
Waa iska cad yahay maadaama bastoolad
Fiiri, waxaa fiiri Dhashiike, ina adeer, waxaaba qalad nigu ah nin aaba Xamar u dhalanin intuu bistoolad nigu ag wataaba qalad ehbo.
Taasaaba horta kasoo horjeedaaba, xaquuqba maba lahe, suu u wada karaa?
Maya, hadda yaa siiyey mataqaa? Ninkii nin Hawiyaha usoo dhiibay, ninkii Hawiyaha ilaa Bastoolad waa cuni karna annaga.
Hawiyanimadaa laga wasaa.
Maya, saakay abaa dhegeyso.
Xunkaa buuran oo Xamar dhex maraaya meel iska saar, adigu niga arkeen.
Asagayaaba maanta calaa ee abaa anaga dana loo qabtay.
Ninka
Ee hadda ninkii shuushu wax ma fahmaysaa? Shuushu wax faham. Asaa soo bixiyaan ku iri.
Fiiri, maalin walba cunugaasu keenaa.
Asaa noo keena Ninka.
Idhagayso, maalin walba cunugaasu keenaa, xabadku u tumaa, asi laftirkiisaaba la garaacaaba. Kaas ba ina ka bilaawdiin waa.
Wuu nala.